Xafladan bilan ee barwaaqaysan, qof walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Waana soo dhaweyneynaa wasiirada ka socda xukuumadda ee gobolkan uu leeyahay, oo tusaale ahaan uu muunad u ah wasiirada gobollada kale. Tusaale ahaan dee waxay yihiin kuwa maalin walba xog dhaba ka hela gobolkooda, si dhowna ula socda. Xafladdan waa dhiirigelin. Isuduwaha ka warbixiyey. Inta keliya aan idin siinaya, idinkula dardaarmaya, waxaa weeyaan inagu dhallinyaraynu nahay, dhallinyaro aqoon-yahaniina baynu nahay, dhallinyaro waxbaratay baynu nahay. Innaga kow ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho, haddii camal la'aanu ay kusoo food saarto, warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho. Muhiimaddu waa isku tiirsanaanta. Waxaynu wax ku noqonaynaa, horumar ku gaadhaynaa, gobollada kale kula tartami karnaa, waa inagoo gacmaha isqabsanaa, innaga iyo intaynoo mas-uulla ahba. Dhammaan waan salaamayaa maamulka gobolka oo ugu hoos roreeyo barasaabka gobolka, oo barasaabkaas oo ah nin odaynimona ku dhaqa gobolka. Xaalad kasta oo soo food saarta, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday waayeel tahayba, waxa weeye si dhow iyo si dhowrba ula socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa dhalinyaro inoo ballana, inagu magacyo uma kala bixin karno, ma kala qabqaban karno, cid magac inoo kala bixin kartaa ma jirto. Isku duubni iyo horumar baa inoo ballana. Cid kasta oo mas-uul-aana sidaasuun baynu ugu daba fadhiisanaynaa. Waxaa xusid mudan intii Muuse Biixi xukuumadda hayey, waxa la hadalka runtaa laga sheega, Somaliland intay jirtay Caynaba intay shaqaale ka heshay iyo inta Muuse Biixi xilkaa intuu hayey uu ka helay, intaa Muuse Biixi xilka hayey intay Caynaba shaqaale ka heshay baa badan. Beenna igama aha oo waxa weeye buunbuunin igama aha, waa wax caadi oo cad. Waxaynanu ka helay oo inoo saamaxay brogramkii la sameeyey shaqo qaran oo aynu kala simannahay gobollada. Haddaynu doonno aynu ku yaraano hadhow shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, laakiin inta Somaliland oo dhanu jirtay iyo inta xukuumadda Muuse Biixi jirtay shaqaalahaynu helay wax badan inta xukuumadda Muuse Biixi shaqaalaha helay ay haysano. Waxaanu leenahay isku duubnima inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.